Halkan aan ku suganahay waxaa la yidhahdaa Sabco. Waxay ka mid tahay goobaha loo soo dalxiis taga ee ku yaal magaalada Garoobe ee caasimadda ee Puntland. Waxaana markaasi ay ka mid tahay goobaha lagu nasto. Dabcan waa meel aad u qurux badan, viewgeeda waa cajiib, jawigana waxay markaasi ku fiican tahay markaasi meelaha aadka markaa maskaxda loogu degsado. Waana goobaha markaasi vlogyada aan kaaga sameynayo inta markaasi aan ku suganahay Garoobe, iyadoo aan ka soo bilaabo sheekadeenii hoteelkii aan u soo dharbedelanay ilaa iyo magaalada qeybo badan markaasi inooga harsan yihiin. Jawigan aad u jeedid waa fiyooro qurux badan, dhul qurux badan, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, ilaa iyo maxaa la yidhahdaa ii sheeg, gudaha aad bay wax miran tahay. Waxaa jirta qaybo markaas loogu talagalay. Haddaan soo baxno dhinaca isheeg gudaha oo kale, haddaan imaano oo kale, waa meelo markaas VIP ah. Xilliyada waqtiga kamerada la isticmaali karo waxaa la yidhi waa 8da ilaa iyo 2da, waa open. Wixii cameraman ah way imaan karaan, laakiin wixii ka dambeeya dee waa xilligaas waa iska nasiine iyo dad badan baa imaanaya. Sidaa daraaddeeda wax waaye xilligaas waxay galayaan macnaha ii sheeg fasax amaba maxaa la dada imaanaya ee camera iyo markaas xilligaas lama ogola. Goobtan waa goob cajiib ah, geedo qurux badana ku yaal oo indhaha markaasi uron, oo qofka markii uu arkaba dabcan qalbiga uu u qaboobayo. Waa meelo qurux badan sidaad u jeedaan, fiyooryaal cajiib ah. Dhinacan haddaan soo aadno, cameramanku waa Geesey, nin weyn, legend, golayaha xulka kubadda cagta ee Puntland. Meeshan waa fiyooro aad u qurux badan. Qaabka markaa ujeedaan waa viewgeeda waa cajiib. Sabco waa meelaha lagu nasta ka mid tahay. Meeshan waa meelaha markaas la fadhiisto ee aad markaasi loogu damaashaado ayay ka mid tahay goobaha ee lagu nasto ee Sabco. Haddii aan sii gudubno, isla waxaan ku guda jirnaa Garoobe iyo goobaha nasiinada loogu talagalay. Dad waxaa markaa halkaa jooga soo dhaweynta kugu soo dhaweynaya gacmo furan iyo niyad sami kalgacal. Haddaan fiirino dhinacan, waa sidoo kale meelaha kale waxay ka mid tahay lagu nasto. Haddaan dhinacan soo aadno, sidaasoo kale waa goob kale oo markaas nasiinaa. Haddii aad Garowe soo gaarto, waxaad tidhahdaa waxaan u baahanahay Sabco, halkaas oo dabcan aad lagugu soo dhaweynayo. Waddada ii sheeg geesayga dabgee, waddadan waddada marta maxaa la yidhahdaa? Sabca waa waddadii toos ee Boosaaso aadaysay ayaa gaariga markaas uu soo aadayaa, kadibna halkaasaa lagu geynayaa. Haddii aan sii socono ilaa iyo meelaha nasiinada way badan tahay, aad bay u qurux badan tahay saad u jeedaan jawigeeda. Waxyaabahan ka bartay Garow waxaa ka mid ah in dadkeedu ay yihiin boqortooyo iyo dad gob ah oo aad ugu fiican dhinaca soo dhaweynta. Goobaha kale waa sidoo kale waa meelo markaasi doog ah iyo aad loo fadhiisto, iyo sida dhinaca maxaa la yidhahdaa ii sheeg, dadka wada sheekeysanaya, koox afar tusaale ahaan wada socotay asxaaba, halkan inay fadhiistaan oo aad loogu soo dhaweynayo. Haddii aan sii socono oo weli goobtu way weyn tahay, Sabco oo ka mid ah goobaha markaasi vlogyada aan ka sameynayo ee magaalada Garoobe. Hadda waad u jeedaan dabcan halkan dhirta cagaaran waxay ka mid tahay waxyaabaha indhaha u roon oo markaasi aadka loogu dogsado. Aan soo socono, geesey ila soo soco. Sabca Group ayaa la yidhahdaa, waa goob qurux badan oo dabcan ka mid ah sida reexa markoo kale waxay yaqaanaan waa beerta nabadda iyo beerta Banaadir oo kale. Tusaale ahaan beerta Banaadir iyo beerta nabadda oo kale ayaa tusaale ahaan halkan ay ka tahay, sida halkaas ay ka tahay beerta Banaadir ama beerta nabadda, beerta nabadda iyo Banaadir qeybahooda kale halkanay ka shidan tahay. Wax waa qaabkaasoo kale intan u tahay Sabco, waa meelo markaa idan lagu nasto. Dabcan dhammaan waad u jeedaan ilaa eriyadan dhismooyin kalaa soo socda oo halkaa laga sii dhisayo ilaa geed qurac mar hore dabcan ku dambeysaan u malaynayaa geedka quraca. Marka vlogeena wax waa soconayaa ilaa iyo magaalada Garoobe ilaa iyo meelo kale waan sii wadi doonaa sheekada. Aan soo socono, nala socda magaalada qeybeeda kalena insha Allah waan idiin soo tusayaa, si markaasi inta aan joogo Garoobay aan idinka dabageeyo meelaha ugu shidan iyo meelaha ugu fiican. Inta aan ku sugan halkan oo safar shaqa aan u imaaday, wax waa meel kasta oo Garoobe ka tirsan waa idinka dabageynaya. Asxaabta ku xiran Barbaarta Media, na soo raaca. Waa hagaag, yaa salaam. Meeshaan aad u jeedaan waa bal sagaaro. Goorma idinkugu dambeysay? Haye, waa sagaaradii ama iga orodaa? Sagaaro waa orod badan tahay. Saa u jeedaan waa sagaaro.
Waxay ka mid tahay waxyaabaha markaasi beerta markii loo soo dalxiis tagayo xayawaanaadka arkaysid, sida sagaaradoo kale, bakaylaha oo kale. Waa waxyaabaha markaasi meeshan aad ku arki karto markaad soo gaarto Sabco. Bakaylihii iyo sagaaradii halkaasi joogaan. Sagaara cunow yaa garanaya sagaara? Dee qofkii cuna ayaa yaqaano, hilibkeedu waa macaan. Halkaa ayay joogtaa, waana meelaha markaasi sidoo kale quruxda badan. Qaybtan waa qayb kaloo VIP ah oo Sabca markaasi ay leedahay. Waan sii bixinaa ilaa iyo magaalada kale ayaan booqan doonaa ee markaasi Garoowe ay markaasi ka kooban tahay, oo dabcan ah magaalo weyn halkan aan lagu soo koobi karin in aan ku wareegnan ay tahay wax waqti badan markaasi qaadan karaa. Wow, hadda dhinaca albaabkii aan kasii baxaynaa. Meelaha meeshan quruxda badan waxaa ka mid ah dhinaca banaankeedoo kale in wax lagu gadayo. Sidoo kale meel kale ay leedahay dhinaca waddada iyo geedaha halkaa yaalo ay tahay mid qurux badan. Sida inta markaan soo fiirino geedaha halkaa ka baxaya uu yahay kuwax cajiib ah ee banaankiisa aan joogno iminka aan ku sugannahay waa Sabca iyo doogan quruxda badan iyo sidoo kale fiyooraha quruxda badan ee cajiibka oo aniga aan jeclahay. Fiyoorahan waxa waaye markii aad isku sawirto amaba sidoo kale markii ii sheeg maxaa la yidhahdaa oo aad ag taagan tahay, indhahaaga markay qabtaanba waxaad dareemaysaa qurux oo markaasi qalbiga u ron. Waan soconaynaa magaalada, saa u jeedaan laamigeeda waa kan geesay cameraman weyn. Magaalada waa kaasaa u jeedaan laami Garow. Waxyaabaha gaar ay caan ku tahay waxaa ka mid ah in meel kasta markaasi laami uu ku yaal. Hagaag, ina soo mari geesay, aan sii wadno gaarigeena sii raaci doonnaa.